Waxaan daba miyaa fiiri adi aabaay.
Marka waxaan oran lahaa arrimaha aad runtii ha looga feejignaado, shacab ahaan, waalid ahaan iyo dowlad ahaanba. Muuqaalka iga fogeeya, igana faafiya. Midhan aadka ula sii yaabay aan aadka loo yaqiiqsadaa xataa hablaha waxaa samaynaya markay inamadoodii caanka ahaa TikTokta kusoo qabtaan, halkay hablii oran lahaayeen maalin dhaweyd baan arkay waxaa idinkoo samaynaya, waxaas idiima qurux badna, ay waanin lahaayeen, waxay ka dhigayaan inan Maka iyo Madiina soo xoraysay. Allah waan ku jeclaaday maalintaad waxaa samaysay. CK baan arkayay oo inan beela la yidhahdo soo qabtay oo lahaa waan ka helay gabadha saad ugu dul nikisay, saad ugu dul bood.
Markii lagu dhahaa ninka isla markiiba waa dalabtaba dabada dhaba dhaqaaqada.
Markaa qabtay naagta waa ku fadhiyi maana waa ku korninkii. Markaasayta waxaa dhahday iga fuq, maka fuqa mise waxaa dhahday waa sidaa maya ka fuqnaa la ku niiki.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Muuqaalkan ii fogeeya. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa magaalada Muqdisho, caasimaddu ku socdaa. Sababtu ugu socdaan halkan aan doonaya maanta idugula wadaago waa waxyaabaha in badan soo noqnoqday oo ayaan darro ah, oo muujinaya ammaan darro, oo muujinaya mas-uuliyad darro, daciifa muujinaya, akhlaaq xumo muujinaya. Muuqaalkaas waxaan doonaya bartaan idugula wadaago Qamar Suugaani. Lamaanana bartaan idugula wadaagi doonaa, lamaanaha ugu daada yaraa Muqdisho, Fayza iyo Cabaas, ma Cabaas saas filay inuu yahay. Halkan idugula wadaagaya. Adigu si kasta haataba bal muuqaalka horta Qamar Suugaani la yara daawada.
Master Qalam xanuun baa ku yaraha iyo kowdhi hal show baad dhigta, waxa ka dhacday godad ka soo baxa. Saaxiibka caliya show kala dhigo, waan kuu soo camiraynaa, anaa stiikarka kuu soo dhig.
Horta wiilkani, horta Qamar Suugaani isagaa weerar ku qaaday, macnaha wuu weeraray, isna difaacis buu sameeyey, jawaab buu siiyey, wuxuu xasuusiyey godadka ka soo baxa Hudaamuun. Waa hagaag. Horta maqaaxidana kaa waad u shiday lejanna waa too TikToktan anigu kulamaan jeclayn, balse TikToktan ayaamiintii aad ku jirtay dad badan baad u shiday. Bal aniguna xaggaa TikTokta kuma badni, dadka TikTokta aan aadka u haleelin baan ahay, aadkan aanun jeclayn. Lugtaas soo yara gelinayahay iga ale Qamarow, xaabadaynu isku shidanaynaa, dabkaagu soo saaraya, dabka aagu soo saaraya, fahamsa? Xitaa waxaan duubayaa maqaaxiyaad ka yarshashaahayn jirtay, aad iminka ka kibirtay iyo waxaas soo duubaya, adnay soo babiyo yaa bal ka bar bayn iskugu fadhiisanayna. Haddaba si kastay haataba ninkii Qamar Suugaani ma jeclaysateen oo aad ma usoo dhaweynaysaa inuu TikTokta ka gaabsado, mise waxaad aad usoo dhaweynaysaa inuu TikTokta kusii jiro? Intaa committee igu soo qora. Lamaanahana horta doonayaa inaad dib u yaro dhigto oon ka yaro hormariyo arrinta Muqdisho ka socota ee ba ah, ee jabka ah, ee ceebta ah. Bal muuqaalka ila daawada.
Ayay dooli. Teesta teestu dhiib. Gadaalayaa iga soo ciyaalka shabaab. Waxaan daba miyaa fiiri adi aabaay. La ilaaha illa salbaasha yaalo walaa dabo.
Haddaba waxaas mar maaha, laba maaha, heblaayo mafia, cibaado mafia, cibaado tiger, cibaado libaaxo, cibaado qalaafalay, baacsato, firdhiso, libaaxadda aamusan, libaaxadda qaylisa, shabeelka guduudan, waxaa inta la wada baxeen baa life of laysku ballansanayaa, timihii la qaawisanayaa, surwaala la xidhanayaa, nima yaro kurayi muuqaala ka duubayaan, garabyaha hareeraha ka yaacayaan. Muuqaalkan wuxuu muujinaya Muqdisho ka jirin boolis laga boqo, laamo ammaanoo laga boqo, guddi wanaag fariisoo laga boqo. Sidoo kale intaa marka laga yimaadana wuxuu muujinayaa inaanay hablahaasi waalid ceshada, aabe ceshada, hooye ceshata, walaal ceshada, ehel ceshada iyo sidoo kaleta aanay jirin. Marka intaaba laga imaado, waxay hablahaasi muujinayaan in dadka beeyada ku nool ee magaalada ku nool ay isku hoos jiijiidanayaan in damiin ahaan iyo shakhsiyad ahaan ay u dhinteen. Saddexdaaba wuu ku ceebaysay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Haddii la arko laba hablood oo keerleys haysta, suma wallaahi gooraan ku bilownay oo midba meel ay ka dhacday.
Oo markay madaxa isla galaan saasaa madaxa la iskugu soo dhuftaa gig, markaas iyagoo siriirsan oo madaxa la iskugu garaacay bay mid walba gurigooda ku noqotay, mid walba leedahay nin baa i dilay, hadda gabadh bay u socotay, madaxa la iskugu garaaca. Waxaan yareer waxay muujinaysaa in bulshada iyo dadkan ay isku horlaynayaan niyad ahaan iyo dad ahaan iyo shakhsi ahaan ay u dhinteen. Horta shacab waad ku ceebaysantihiin midda dadkani guryaha dhakadooda iskuma laayaan, luuqna islama galaan, shaaric bay isku laayaan. Ma waxaad garan weydeen bajaajyada tigiyada hormaray intaad istaajisaan qawda ka saara, mid waliba meel ha ka boodee? Taa waad garan weydeen. Ehel iyo dad ceshadan inaanay lahayn, waalid hadday aabbatay, hadday hooyatay, hadday walaaltay, ayaguna way ku ceebaysay. Marka waxaan odhan lahaa arrimaha aad runtii ha looga feejignaado, shacab ahaan, waalid ahaan iyo dowlad ahaanba. Muuqaalka iga fogeeya, igana faafiya. Midhan aadka ula sii yaabay aan aadka loo yaqiiqsadaa xataa hablaha waxaa samaynaya markay inamadoodii caanka ahaa TikTokta kusoo qabtaan, halkay hablii oran lahaa maalin dhaweed baan arkay waxaa idinkoo samaynaya, waxaas idiima qurux badna, ay waanin lahaayeen, waxay ka dhigayaan inan Maka iyo Madiina soo xoraysay. Allah waan ku jeclaaday maalintaad waxaa samaysay. CK baan arkayay oo inan Beela la yidhahdo soo qabtay oo lahaa waan ka helay gabadha saad ugu dul nikisay, saad ugu dul boodboodday, halkuu walaashii wuxuu sheegi lahaa, hablaha kale wuxuu sheegi lahaa, jaaniska iyaduna uga faa'iidaysan lahaa, waabu ammaanayaanba. Bal ila daawo Ayub Carlo isaguna tii kale yay ammaanaya, bal ila daawada.
Markii lagu dhahaa niiki, isla markiiba waa dalabtabo dabada dhaba dhaqaaqada.
Maya, koo markaa qabtay naagta waa ku fadhii maana waa ku korniikii. Markaasayta waxaa dhahday iga fuq. Ma ka fuqa mise waxaa dhahday waa sidaa maya ka fuqnaa la ku niiki.
Wallaahi been ma kuu sheegayay, markaa arka adoo niikinayaan ku dhahay jaceyl caadi ah ku dhacay Beella.
Waxaas wey. Marka midhaynaa cuqubada kale ina haysta waxa weeye, haddaa Hargeysa dhexdeeda ama meel kale ama hablaha leef TikTok noo soo galay igu iman lahaayeen, wax wanaagsan baan u sheegi lahaa. Inay islaayaan ceeb tahay, inay habla yihiin, inay cawre yihiin, inaanay wanaagsaneyn inay marba meel isku jiitiitaan, inay magaaladii iyo hablihii Soomaaliyeed iyo magaalada caasimadeedii Muqdisho ay bahdilaad u tahay baan u sheegi lahaa. Waxaan iyagana aanay wanaagsanayn inamadoodii ama ciddii kale ay isgaranayeen aan islaa markay meel ku arkaan hablahooda madax bay u sheegi doonaan, allaana inaad igu dulnaykisaaba eedan doonayay waan ka helay basaad gabadha u gashay oo dhowdhow inaan ilaa meeshaa laysma dhaamanin. Marka waxaan oran lahaa dadku kal xishooda male kal baqday leey. Haddii la heli lahaa wasaaradda diinta iyo ciqaabto dadkan saa madaxa uga gurta oo saa habeen madow u gurataa, waa la xishoon lahaa. Waa hagaag. Muuqaal kale doonaya barteedu la wadaaga waxa weeye, intaas waa canaan iyo wax isku sheegid, waana la isku leeyay saa anugu dee filaya dee waan ka roganaya. Muuqaalka doonaya barteedu la wadaagaya waxa weeye lamaanahan. Lamaanahan si fiican baad u garanaysaa, weliba lamaana maaha laakiin wiilka waxaan arkayay dad badan oo runtii wiilkana caayaya oo wiilka ku hoobtay. Waxaad ku caayayaan way ku saxsan yihiin, ma qurux badna dadku hadday xitaa kala tagaan iyo haddaanay kala tegin, wiilkani habku u dhaqmayo iyo habku ay u dhaqmi jireen inaan midna aanay wanaagsaneyn. Waa baddii xeebta dhexdeedii inan buu iska soo qabsaday, hab buu iska siinaya, macnaha sida ay isku yihiin. Xitaa gabadhii uu qabay isagoo la joogay, uu la joogay markaa xalaasha u ahayd, xitaa TikTok dhexdeeda kumay wada samayn jirin, waxay halkaa ku samaynayaan. Marka wiilkaas oo midhan iyo dhalinyarada kale lasoo qabqabtay, qaar ay xukuumadda qabata jirta oo runtii wax fool xun sameynayay oon arkayay inay boolisku xidheen, kana ha ka mid noqdo xeebaha waxyaabahan lagu sameynayo liidana ee dadka qaar ay wax kusoo duubayaan, ee hablaha yaryar inta face mask loo xidho inama yar TikTok ku kala kacsanayaanna, waxa weeye xil ha la iska saaro. Intaasaan oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intii muuqaal ku xog doonaa waxaan igaga tegay sidaa maana Allah muuqaalkana sii lay garaya dawa idinka.